Wixii hore oo dhan waxay ahaayeen been. Hadda waxaa ciyaaraya gaaladii ugu waaweynada markaan ciyaaraya, waana kooxda Liverpool waaye. Alexander Isak, mucaaradii muxaafid, ninka isku diyaarinayaan maanta inay daawadaan. Xitaa haddii markaa hal daqiiq uu ciyaari doono, waa arki doonaa markaa wax dhici doono. Liverpool maalinka dheelayso maalmaha kale uu ka duwan yahay. Badanaa Liverpool kulmada dheelayso fiirso, waa kulo markaa xiise badan leen waaye, ama goola loo hormara oo gadaal ay ka bareejeeyaan, ama ciyaarta guud ahaanteeda xiise keliya waaye. Hal daqiiqa kulankan kama jeesan doontid. Waa sax, baan la ciyaarayaan. Haddaa legend aad tahay, cunugan wuu ismuujiyey. Mar kalaan kule aan isloodow Rio Janet C ama Rayo saa u taqaanid, yarkan Janet C, cunugan halaag waaye, nin weyn oo kale u ciyaaraya, laacib waaye. Maxaan ka dhihi karaa kooxda Liverpool? Sidoo kaleeto Guardiola waxaa maqli jira af caytam ninkiisa ku yaala. Waa faani kartaa, waa hadli kartaa. Hadal Guardiola u dhahay aan rabaa inaan wax ka dhaho. Macallin weyn waaye, waa aaminsanahay, legend waaye, haddana hadalkan kuma raacsani. Waayo uu Manchester uu leeyahay caddeynteedan ku haya haga degdegin. Markaa mid ka mid a kulamada wuxuu xisaab badan la caawi jiro, saaxiib yaalow, Manchester derby. Waa ogahay labada Manchester xaaladda ku adag, haddana kulankan mar kasta waa derby waaye, ha dhayalsanin. Wax weyn ah, saaxiib yaalow, markaan halkaan laga fili karayaa. Maxaan ka dhigi karayaa kulankan? Yaan guusha siinayaa labada kooxood? Ka waran macalin Ruben Amorim, Pep waaye markaan muxuu ka leeyahay? Ani ahaan marka maxaan ka dhigi karaa markaan kooxda Manchester iyo sidoo kale Manchester United ba? Sidoo kaleeto kooxda Barca oo bilaa Lamine Yamal ah aa dheeli doonta caawa hadduu Ilaah yiraahdo iyagana waaye. Markaan maxaan leeyahay? Waxaan arkaya Hansi Flick aad u carisan, kana carisan runtii macalinka Spain. Waxa markaa uu sameeyey, wuxuu dhahay waay xidig aan taam ahayn loo dheelsiinaya oo marka horeba xanuun ku baxay. Waxaad dareemaysaa marka hadalka Hansi Flick inuu markaa u yahay mid markaa runtii care ku jiro leh asagana waaye. Markaa maxaan leeyahay? Dhinaca kaletana Xabi Alonso ilaa hadda wuxuu ka careysan yahay red cardka la siinaya Dean Huijsen, weliba markaan qiil cadow u haystaa. Asagana muxuu leeyahay? Ninkii ahaa Nicolas Jackson amaada ku baxadatay. Inkastoo hadalkaana markii si loo fiiriyo uu ku qaldan yahay, marka si loo fiirin uu ku saxan yahay. Hadalka uu dhahay Jackson si kale uu dhihi karay maaha inuu qaabkan u dhahay, laakiin meeshuu ka lahay Chelsea maamulkooda asaga markaa laga rabayaa way. Asagana maxaan ka leeyahay? Calaa taxliya markuu ugu dalan xitaa Mbappe oo markaan doonkaar la amaanaan ku wadaa waxay ugu dambeeya kubadda cagta wax badan laha. Muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Haddii markaan muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share oo hilowin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabal furto. Waayo haddaan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan au soo laabto muuqaalkayga, aan ku bilaabo dhankan iyo kooxda Manchester United. Caawa gaal iyo muslim wuxuu fadhiyaa ciyaarta caawa xisaab badan leh. Ar caawo kala war wallahi ka kula waa dhaama, saaxiibyaalow. Labada kooxood mid mambar sii haysta ma jiro, sababtoo ah labada kooxood form fiican kuma jiraan. Labada kooxood ciyaartooy muhiima ka dhaawacan. Kuwa waxaa ka dhaawacan ciyaartooyda hadaa magacaab qaar ka mid a, Marmoush kale waa dhaawacan yahay, Rayan Ait-Nouri waa dhaawacan yahay, Cherki waa dhaawacan yahay, Gvardiol bis hadda meesha ka joogo iyagana ka dhaawacan mataqaanaa, Kuna ka dhaawacan, Mount ka dhaawacan, ciyaartooy kaloo badan iyagana ka maqan. Marka xitaa ku Dalot xitaa ku dar marka ciyaartooyda qaar kuwan yani kuwa badana ka dhaawacan, kuwana kuwa badana ka dhaawacan. Wax la isku sheegaa malaha, calfaa la wada cunaya. Yani baasha waxay tagaysaa guusha ninkii Ilaahay u qoro leenta kala baxaya leeba ma ahane. Cid hadda maanta inta xabadka garaacta 100% anaa badin karo dhihi karaysa ma jirto. Waayahay, marka sida caadiga, saaxiibyaal, kulankan ciyaartooyda marka la fiirinayo ka maqan, marka la fiirinayo tusaale kale hadda Manchester City oo kale waxaa ka maqan Marmoush oo kale, nin weyn maho. Maanta marka lagu leeyahay waxbay dhantaa markaan oo kale waay in uu Marmoush kaa maqnaado, inuu Haaland kaa maqnaado markay doorasho timaado. Inkastoo ay fiican tahay in labadu ay haysto, haddana markay doorasho timaado waxaa fiican in ay haysto Haaland, sababtoo ah Haaland haafkaan bii hore oo dhan loo maro kuma taabanaya, labadaas mar hal mar kamida gool uu kugu dhalaa ninkan. Laakiin saaxiibyalow, Marmoush saas maahan. Weliba Marmoush, saaxiibyalow, yani tiimka ilaa hadda ma fahansan soo u dheera, ilaa hadda waa la fahmi lahaa. Marka ninkan marka laga soo tago, marka maalin uu markaa gool qurux badan u dhaliyay. Sidoo kaleeto Tijani weli haystaan, saaxiibyalow, Man City. Haye, waxay heli karaan oo kale Foden oo kale waa la heli karayaa. Haye, Rodri, horta Manchester City hadday Rodri kusoo bilaabaan, arninkaas saaxiib yaalow kulanka Spain arka balaayada. Rodri Spain markuu yani bedel uu kusoo gali doonaayo suu u dheelaayo. Warniyo ninkaas saaxiib waa tiir dhammaystiran waa ka war, saaxiib yaalow. Waxaa la ninka Xabi Alonso muxuu ugu oynayaa? Warniyo ninka waa xidig ugu fiican booskiisa waqti xaadirkan wallahi. Waayo marka Pep Guardiola hadlay, Guardiola meesha isku haystaa nin asaga. Marka meesha Guardiola wuxuu leeyahay tan iyo markii halkan aa imid, had iyo jeer aniga Man City waa ka fiican runtii, Man United ka wadaa waa ka fiican runtii. Horta waa sax, Guardiola waa macallin weyn waaye, wax badan uu qabta kooxdan. Markuu inta imaada keliya Manchester maahane, kooxaha dhan wuu dhibay, koob buu ka qaadaa, wuu dilaa. Saas ay tahay haddana waxaa la fiirinaya keliya shanta kun ugu dambeysa. Pep Guardiola beentaa waaye, shanta kun ugu dambeysa adaa dhibaneed, adaa dhibaneed, waxba uma sheegin, calafaa la wada cunaayay. Inkastoo Ruben Amorim uu leeyahay Guardiola waa macallin weyn, aniga yaa leel babardhigin, asaga markasta nin guuleysto uu leeyahay sidoo kale. Okay, aniga marka saaxiibyaalow, Guardiola waxa ku haysta waxay tahay badanaa wuxuu leeyahay runtii anaa guuleysto sooma dhihin.
Yacni guud ahaan noloshiisa marka la fiirinayo Premier League cadaab waaye, wax badan uu qabtaa, kooxaha waa dilaa, afar jeer uu xiriir u qaaday. Yani waxa cidna sameyn uu sameey ma diidani. Manchester xataa marar badan uu dilo waa la xasuustaa, lix gool xataa mar uu ka kiciyay Manchester mar uu iska haysta ma diidani. Laakiin Pep Guardiola waa in loo sheegaa in shanta kun ugu dambeysay markaan calaf la cunayay, weliba xitaa asaga markaa laga fiican yahay. Oo waayo, maxaa dhacay shanta kun ugu dambeysay? Labadii kun ugu dambeysay midna asagaa la dilaba oo laba gool gool lagu badiyay. Waa tii Dalot yani balaayid uu ahaa, Dalot maaha, waa tii Amad Diallo uu balaayid uu ahaa waay, hooyada keena gool dhalina waay. Haye, sidoo kaleeto kii ugu dambeeyna baraja gal oo eber eber. Yacni taas la micno ah seasonka ugu dambeeyey in afar dhibcood laga qaataba, marna waa la dilay, marna baraja laga galay. Haye, kii kasii horeeyay Community Shield uu ahaa, baraja la galay, inkastoo markaa rigoor ay ku badisay kooxda Manchester City. Kii kasii horeeyay fiiri, laba gool iyo gool lagu badiyay, FA Cup-ka laga reebay. May waxay ahayd 25-teeda. Haye, taa marka waxaad dareemaysaa Guardiola marka in si caadi ah ugu badiyay waxaa ugu dambeysay ninkan 3da Maarsa ugu dambeysay 2024-tii. Hadalkaa ciyaar miya? Midaasoo marka la micno ah in Manchester City ay u baahan tahay inay galabta badiyaan, inay awoodooda muujiyaan, inay guud ahaan marka ay ka arsadaan kooxda Manchester United. Weliba xitaa kulanka aan kusoo laabtay sanadka ugu dambeeyey, kulankan wuxuu dhacay December 15-teeda 2024-tii kulanka uu dhacay. Weliba saaxiibyaalow, waxaa xasuustaa in Manchester City miya markaa ay gool lahaayeen, qalad miya ay gala doonaan, ultima la dili doonaa, dhibca laga qaadan doonaa. Marka waxaad dareemaysaa saaxiibyaalow in seasonka ay aad uga jabnay markaa kooxda Manchester City. Hadda marka waxay caawa maxaa laga filan karaya niyo? Marka Manchester United iyada horta waa koox nuucee ah marka laga soo tago ciyaartooyda hadda ay soo qaateen, Mbeumohan iyo Zirkzeegan iyo kan hadda ku muuqda dheerkan? Marka laga soo tago ragga, Manchester guud ahaan see ahayd iyada? Manchester caadiyan waxaan ku naqaanaa waa nuuc koox oo iska dansan, xaaladda ku adag tahay, boojo ah, laakiin markay la ciyaaraan kooxaha waaweynka ah waxay la soo baxaan miicii libaax. Liverpool oo hawada ku socoto balaayo oo Maxamed Salah waxay wataan ama waxaa dhacaysaba in Ilaahay uu furdaamiyaba kooxda Liverpool. Waa taa ogeed kulanka ugu dambeeya aan rajaynaya inuu yahay ka Harry Maguire taa cunay Liverpool oo lahaa haayo waade. Waxaad dareemaysaa marka saaxiibyaalow kooxda Manchester si kastaba ha u hurdee, si kastaba xaalka ha u adkaadee, in ay yihiin markaa Manchester United oo intaa u tagtid inaa caadi usoo bilis. Markaa wax laga galaa ma ahan, waa saxan tahay, waa la dili karaa. Waxaa arkaysaa adoo Manchester la ciyaari doono wiiga dambe Burnley Manchester soo dilaysaa. Waxaa leedahay kuwan jilca waaye, adal dheelbal shaki ayaa ku galay. Waxaa leedahay dhaaraa galaysaa, wallahi bilatala kuwa Manchester ma aha, waxbaa soo jaraysaa, sababtoo ah raggaas xabeelo qaamuuskooda kuma jiro markaa inay u jabaan markaa kooxaha waaweynka ah. Marka haddii halkaa tagaysid waa inaad ku tala gashaa in kulan weyn aa ciyaari doonto. Anna hadda wax ka hadla weligaa la iska ilaali. Haddaa aniga meel aan ku carabaabo ama aan koobin meel kuu geliyo, weligaa la iska ilaali. Waayahay, marka caawa marka la joogo dhankan kooxda Manchester United, yaa waaye ragga markaa khatarta maleegi karay? Nin waxaa isle caawa amuu Benjamin Sesko caawa uu ka caawa amuu gool dhaliya. Saaxiibayaalow, ninkaas waa dheeriye, Manchester waa kacdaanaa oge, armukaas gool dhaliya. Sidoo kale Mbeumo anuu ka boqoya saaxiibayaalow, waa Mbeumo waa ninka ugu fiican kooxda, waa sababtoo sida caadiga marka laga soo tago Bruno xitaa xidig ugu fiican Agosto marka asagaa noqday. Bruno waa nin kaloo dab badan shidi karaa waay. Haye, Bruno iyo Cunha, Cunha ma joogaba, Bruno iyo Mbeumo iyo Benjamin Sesko wax badan araggaa marka laga fili karaa saaxiibayaalow. Bal arki doonaa Manchester United markaa waxay samayn doonaan. Dhinaca kaleetana haddii aan hal mar markaa aan fiirno dhankani kooxda Manchester City, New City yaa waaye kuwa markaa iyaga ugu khatarta badan ama caawa dhibaato u geysan karaya kooxda Manchester United? Man City inkastoo waayadan dambe aan la saadalin karin ragga sidaa samayn karaayo, waayo saaxiibayaalow kooxda markii ay ugu tusaale hadda Barca kale fiiri ama Real oo kale waxaa dhigi karta Mbappe ku dhibaateyn karaa dhigi kartaa, Vini oo kale waa dhigi kartaa. Haye, Barcelona kale fiiri, Yamal iyo Lewa qaar carbaabi kartaa. Laakiin New Manchester City waayadan dambe maya, 2-1 waa sheegi kartaa, Haaland oo kale waa dhigi kartaa, laakiin inta kale saaxiibayaalow ma ku tashan karaysin kaca, in kale ma ku tashan karaysin. Okay, nin marka kulli baan arki doonaa. Ahaan marka saaxiibayaalow kulankan saadaashiisa markaa waxaan siiyey kooxda Manchester City ah. Kulankan saadaash aan siiyey iyaga marka adkaan doonaan, ama 2 gool iyo gool ay ku baran doonaan, ama 1-0 markaa ku baran doonaan, ama Manchester oo la buuxin doonaaba. Marka ciyaartan kuley bareja ma fili doono, Manchester ciyaartan ma guuleysan doonto. Waxaan ku dhahay ama 1-0 waxaa ku baran doonta kooxda Manchester City, ama 2-1 waxaa ku baran doonta kooxda Manchester City, ama waa la xaqi doonaa kooxda Manchester United. Bal waa arki doonaa markaa waxa dhici doono. Waayahay, marka gaaladii waaweyneed ama Liverpool aan dhehe ha u soo laabto. Raggan xitaa mucaaradka iska daawana ciyaartooda waa la iska jecel yahay saaxiib raggan, waa la yaab aniniyow. Waxaa laga yaabaa kooxahan kale sida Manchester City oo kale, Chelsea oo kale, Arsenal oo kale, markii kulan adag dheelayn in mucaaradka marka qaar eera daawadaan laga yaaba, intuu badan lama badno. Laakiin Liverpool iyadoo xitaa kooxda u yara dheelaysa waa la daawanaya, sababtoo ah waa koox xamaasadeeda wadata waaye, waa koox la iska jecel yahay waaye, waa koox yacni ciyaaraha noo qurxinaysa waaye. Liverpool la'aanteeda EPL yaa daawo lahay dhowrka sane u dambeysay? Yaa waaye kooxda kulati ku dhuneed kooxda Manchester City? Yaa waaye? Waxaad dareemaysaa marka in kooxdan ee tasaabiyaalo markaa koox laga soo gaaray xamaasadda. Weliba xitaa waxaa yani tusaale kugu filan Klopp iyo Guardiola sidai xifaaltami jiray markaa waa arki kartay. Marka nin ragga Premier League waa noo soo shideen wallahi saaxiibayaal. Liverpoolna ilaa hadda saaxiibayaal markaan xiisaha iyo xamaasadda ilaa hadda weelada, sababtoo ah ciyaartooy kale oo markaa halaag ah markaa runtii lasoo galay. Sidoo kaleeto waxaan ka codsanayaa macalinka in Rio uu kusoo bilaabo ciyaarta, inuu kusoo bilaabo macquul ma noqonayso. Adiga gadaal ha ka keeno 20-ka daqiiqo u dambeysa, 10-ka daqiiqo u dambeysa hanoo soo geliyo, si markaa yarkaan kubadiisa ugu raaxaysano. Yarkaan anigu aaminsana saaxiibayaal, goorme yarkaan arka aniga nin weyn oo kale u ciyaaraya, laacib waa saaxiibayaal. Taageerayaasha Liverpool xataa yarkaan markaan waa jeclaadeen. Sidoo kaleeto waxaa horta xaqiiqa inuu kusoo bilaaban doono Hugo Ekitike, Isa gadaal uu ka imaan doonaa. Marka dadka oo dhan ciyaarta way daawan doonaan. Waxa keliya ah marka la daawan doono waxaa waa saaxiibayaal Isaaq markaa siduu u ciyaari doono. Dadka waxay isweydiinayaan Isaaq kooxda mala qabsan doonaa, si uu u ciyaari doonaa, yacni sidii uu Newcastle ku hamo intuu noqon doonaa, ma boojuu noqon doonaa? Waa su-aasha markaa isweydiinta badan waaye saaxiibayaal. Laakiin Liverpool ay haddana aa aragno Burnley oo haddana goolal kale idinka dhalinayso, Burnley oo shacab wadi oo Serie B ka imaada waay, oo haddana haddaan aragno gool idinka dhalinayso oo labado gool iyo hal gool idinka dhalinayso haddaan aragno iyo meesha difaac kuma saaxiibayaal, wixii la sheegaa sax waaye. Waxa marka aasaan u dhahayna wax kale ma ahane, qof caqli lahaa tahay, ciyaaraha waa daawataa, nin weyn wax fahansanaa tahay. Markii aad sawirinaysid in Burnley laba gool saddex gool ka haysa, markaa aragtid Barcelona iyo kooxaha ku jira jaambaha iyo Real aa aragtid ciyaartooyda wataan, tusaale fudud ma ku siinaabo. Bayern Munich oo kale kaa hor imaade, difaacaaga shabaq waay. Bayern Munich waxay ciyaartaa 4-2-3 xalay ciyaartaa. Okay, dhexda markaa fiirisid waa ninka ay leeyihiin Pulisic iyo Joshua Kimmich waay. Waxaa ka horeeyo Serge Gnabry, labada garbood markaa kale ah Olise iyo sidoo kale Luis Diaz. Harry Kane wuu ka horeeya. Marka ragga arkaysid daafacada uu shacab u yahay, waxaa isku diyaarinaysaa keliya in lagu gowrac maahane, tala kale ma taala, sababtoo ah adaa daafac soo dhisi waaye. Marka meesha keliya Liverpool ee ka liidato dhammaantiin ogna, xitaa kuwa taageer ogyihiin, waxaa waaye dhanka daafac waaye. Laakiin Liverpool afka hore ma looga baqaayo, waayo Maxamed Salah, Hugo Ekitike, Florian Wirtz, ninka ay leeyihiin Cody Gakpo, Alexander Isak, ciyaartooy badan leh aa saaxiibayaal markaa halkaa joogaan. Bal kulanka Liverpool saaxiibayaal soo saadaliya, kan Manchester United soo saadaliya, bal waa arki doona markaa caawa waxa dhici doono. Ani Liverpool waxaan ku saadaliyay in afar gool meelaha ay ku baran doonto, 4 gool 0, 4 gool iyo gool inay ku baran doonto. Saadashiina waa fiirin doonaa dhowr wiilaa yiraahdo. Haddii waayahay markaan aa u soo laabto dhankan kooxda Barca, saaxiibayaal oo mucaaradka caawe, waxaa idin dhihi rabay Valencia waa adag tahay, waayo yani Valencia waxaan yani Valencia, Villarreal oo kale, Athletic Club oo kale, Osasuna oo kale, kooxaha badanaa kooxaha ugu adag waa La Liga. Cid taqaanaa taqaanee, badanaa dadka waa ku adkeeyaan, mixnad waaye. Waxaa marka idin dhihi rabay war kulanka halis waaye, raggan Yamaala ka maqan, Valencia iyo waa adag tahay, hala daawad inaa dhaha rabe. Ilaahay mahad leh oo waa iska hubiyey. Salaami qowlo min rabbi raxiim. War mucaarada kulankan hadda waa isku daawanin, haddii aa nasiib aa suganayna ma sheegin, waayo Valencia maadaama ka mid tahay kooxaha u adag, Barca waxyaaba ay ku samaynaysa inay ka xanaaqda laga yaaba, ee is adkeeyana laga yaaba maahane. Nin waayadii ugu dambeysay yani il fiican igama muuqanin kooxda Valencia oo waayo maxaa markaa u leeyahay markaa ku leeyahay kulankan Valencia iyo Barca daawanin, waxaa waaye shantii kulan ugu dambeysay wajaheen afar ka mid waxaa badisay kooxda Barcelona. Saawar kugu sheegay, midna waxaa la gala balejo, hal mar kamid xitaa maysan badin kooxda ay leeyihiin Valencia. Weliba xitaa guuldarada kala qaraar badan leh. War labadii kulan ugu dambeysay bay ciyaareen Valencia iyo kooxda Barcelona, 13 gool laga dhaliyay kooxda ay leeyihiin Valencia. Kulanka ugu dambeeya Copa del Rey waxay shan gool loogu badiyey iyo eber. Weliba kii ka hore La Liga waxaa guriga Barca lagu ciyaaray 7 gool loogu badiyey. Haye, shan toban ku dar meeqa marka waa yahay? Waa 12 marka. Okay, 10 waxaa ku dartaa saddex ku dar waa 10 waaye, laba halkan raaci meeqa waa marka waa yahay? Waa 12 gool waaye. 12 gool ah waxaa loogu dhaliy keliya labadii kun ee ugu dambeysay. Marka sacbeelow si kasta u maqan Yamal, Barcelona awood diro too much. Marka anaga mid yani mid iskayna tarkareeno, Yamal seasonkan qaab fiican ku bilowday, weliba xitaa shan gool miya uu ku lulahay malena, shan gool miya mise afar gool miyahaas uu ku lug leeyahay oo La Liga bis ay ka war. Waxaad dareemaysaa marka saxbeelo Yamal inuu ahaa ninka ugu muhiimsan seasonkan kooxda Barca. Raphinha waxaa dhan asaga marka ka fiicnaay. Hadda marka Rashfordkii, Rooneygii, Ferran Torreskii, yacni Raphinhaha, yacni waxa iyo yaa kale ku tegaya, xitaa Pedriga shaqadaga markaa sugaysa, waayo ninkii ahaa Yamaal shaqaduu qabana dhan iyaga markaa ku wareegi doono. Yamaal saxbiyaal waa caawinayay, waa dhalinayay, markuu xaalka adag yahay gambisa ummadda raaxada ugu qaaday, waa soo galayay, rigoore uu keenayay baye, yacni nin wuxuu ahaa runtii aad u shaqo badan lahaa. Marka kulley waa arki doonaa Barca waxay caawi samayn doonaan ciyaartana soo saadaaliya. Sidoo kaleetana haddii hal mar aan u maano dhankan iyo kooxda Real iyo cawashada u qabo hal mar Xabi Alonso intaan la gaarintaa nio Mbappe, mucaaradka ninkan waa aaminsan yihiin, macalinka hadda joogan waa aaminsan yahay, kii hore ee Don Carlo waa aaminsan yahay. Weliba Don Carlo wuxuu markaa u leeyahay makase wuxuu leeyahay Mbappe waa ciyaartooy runtii markaa cajiiba. Waxaan dhihi karaa in go'aankii lagu keenay Mbappe uu ahaa go'aan dahab ah. Yani wuxuu leeyahay Tallaabadii yani la qaaday ee qaada kooxda Real Madrid ee ku keenay Mbappe waxa ugu fiican ee markaa la arko uu leeyahay, sababtoo ah Mbappe aad uu markaa u fiican yahay, wuuna ku habboon yahay markaa runtii kooxda Real Madrid. Real markaa yani tallaabada ninkan ku keentay waxay ahayd markaa mid aqli badan leh. Kadib bixitaankii Benzema, Real waxay markaa gacanta ku dhisay nin weyn oo la leeyahay markaa Kylian Mbappe. Sidoo kale Sabelo wuxuu intaa markaa kusii daray Mbappe inuu yahay markaa ciyaartooy aad u aqli badan leh, meelo badan runtii markaa wax ka keeni karaya. Marka taa waa midaas, saaxiibayaalow. Dhinaca kaleetana sawirkan markaa arkay runtii waxaan dib u xasuustay labada ciyaartooy ee kale, Arda Güler iyo sidoo kale Kylian Mbappe. Bal meeshaan fiiriyaa, waa mid kamid ah marka Real ugu awood badneed. Waa haddaa finaanada aragtid Real runtii markaa, saaxiibayaalow, lama celin karin oo markaa cajiibay ahaayeen. Waa Ronaldo iyo sidoo kale Ozil. Haddii aa labada chance aa kusoo daawato aad helin ama aad nasiib u yeelin, hadda waxaa nasiib u leedahay inaad markaa daawatid Arda Güler iyo sidoo kale Kylian Mbappe say isku fahansan yihiin. Hadda marka waxaan waqtiyadii soo aadan dhan markaa arki doonaa labadan oo markaa baashaalaya, iskana caawinaya gool. Waxaa arkaysaa Arda Mbappe gool ka caawinaya, waxaa arkaysaa Mbappe oo markaa Arda gool ka caawinaya. Tusaale, kulamada ugu dambeeyey waxaa dhicaysay in ninkan uu gool ka caawinaya Mbappe Arda Güler. Kulanka ugu dambeeyay, saxbiyaal, waxaa la ahaa Mbappe wuxuu gool ka caawiyey ninka ay leeyihiin Arda Güler. Mbappe waa far keligeed soo taagan waaye, ma la joojin karaayo. Weliba saxbiyaal, ninkan hal kamid uu ku xun yahay waxaa waaye hofsaadka ma yaqaan markaa qaabka iskaga ilaaliyo, speedkiis too much waaye. Cheetah ninkan, cheetah waxaa waaye waa xayawaanka adduunka ugu orod badan waaye. Okay, dhulka inta ku ordaa la sheegaya, hawada falcon ugu orod badan. Marka ninkan waxaa lagu dhahnaysaa cheetah. Waxaa markaan hadlaya ninkii ahaa Xabi Alonso, wuxuuna markaa ka hadlay kaarka casa ee la siiyey Dean Huijsen, isagoo markaa ku doodaya inuu ahaa jaale uusan ahayn red card. Waayo uu leeyahay loo siina red card? Militao kaga dhawaa. Sidoo kale kubaddana ma aysan ahayn mid si buuxda markaa yani gacanta ugu jirto le runtii weeraryahanka. Waayo uu marka uu leeyahay, xitaa wuxuu leeyahay markii aan dib u daawaday yani fikirkayga isma bedelin leeyahay oo weli go-aankayga markaa waa sidiisa. Real marka waxaa muddaa, saaxiibayaalow, inay aad uga cabanayaan garsooryaasha, in qalad yani lagula kaco, in markaa la gacan bidixeeyo, wax badan oo xumo ah ee marka ay artaa kooxda Real Madrid. Midda kale, ma ogtahay haddii ay Real taageertid sanadkan inay kugu fadhiso oo waay say kugu fadhisaa? Ilaa hadda waxaa tihiin kooxda keliya markaa wax kulan ah marka aan lose garayn ama bareej xitaa aan gelin, yani afar kulan aad dhisheen, 12 dhibcood ah markaa sidaa ku shaqaysteen. Getafe maysa sameyn sida Atletico maysa sameyn, Barca warkeeda, xitaa Villarreal sidaa markaa maysa sameyn. Hambalyaa leeyahay kooxda Real Madrid. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Nicolas Jackson, maadaama saxbeelo Chelsea ee iska hor imaan doonaan ee kooxda Bayern Munich. Chelsea waa kooxdiisa hore waaye, inkastoo amaah uu ku joogo inta, Bayern waa kooxda marka uu la jiri waayo. Wuxuu markaa uu leeyahay Nicolas Jackson: aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan arko saaxiibadeeda hore iyo sidoo kale kooxdeeda Chelsea. Waxaan rajaynayaa inay noqoto midaan ciyaar aad u adag leh oo fiican. Bayern waxaan rajaynaya markaa inay guuleysto leeyahay. Dabcan qof haddii Chelsea uu taageero oo muuqaalkan daawan wuxuu leeyahay: "Wah, ee taageer badan ninka anigu la jiraabe, muxuu saas u leeyahay?" Ku saxan tahay. Waxaa dhihi kartaa Jackson inuu saa dhahma ahayn, waana ku saxan tahay, waayo Jackson wuu ka baaqsan karay, waa guuleysanayna, wuu ka baaqsan karay Bayern inay guusha raacdo inuu dhaho saa, wuu ka baaqsan karay. Midna uu ku saxan yaho. Markasta saxbiyaalo xidiga wuxuu guusha u siiyaa halka marka uu joogo, xitaa hadduu kooxda kale qalbiga markaa ka jecel yahay. Waayo ma dhihi karaa Chelsea guuleysanaysa ceeb waa, ma dhihi karo, waayo Bayern uu jooga, ma dhihi kara marka Chelsea badanaysa, ma dhihi kara, ma dhihi kara. Marka taageeraha Chelsea ninkan marka ha laga dhaco, marka ninkan gab ha laga dhaho. Asxaabteeda qaaliga, aad masantihiin. Waxaa markaa cajalsanay muuqaalkii halkan kusoo kooba. Hadduu ilaa yirahdo, haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share oo ilowin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabal furto. Masantihiin, waa saaxiibka intaaga beel nabad.